Haween gaaraya 300, kuwaas oo ka kala yimid qoysaska tabaalaysan ee ku nool xaafadaha iyo xarumaha barakacayaasha ee magaalada, ayaa maanta oo Isniin ah tababar ku aadan xirfadaha ganacsiga looga furay Kismaayo. Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo si rasmi ah daaha uga rogtay, ayaa sheegtay in ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha, islamarkaana loo kobcin lahaa aqoonta haweenka iyo gabdhaha si ay u helaan fikrado ganacsi iyo hal abuuro kala duwan.
Barnaamijkan hadda aan codsaday oo gabdhaha reer Jubbaland ee la daalacdhacaya nolosha qoysaskooda ee haysta ganacsatada yaryarka ah ee magaalada ku nool inaan tayeeyo, inaan tababaro, inaan tuso sida ay ganacsigooda u horumarin lahaayeen, inaan maaragtay gabdhaha isku duwo oon u sameeyo muxuu ahaayey koox koox aan isugu xiro si ay u sameeyaan isdhexgal bulsho, ganacsi iyo horumar ay ka gaaraan ganacsigooda siday u horumarin lahaayeen ayaan barnaamijkan ku saleeyey. Waxaan codsaday in la tababaro 300 oo gabdhood oo wasaaradda ay tababarto oo degmada Kismaayo ah. Markaan saas leeyahay, waxaan filayaa ma dhammaystirin baahidii gabdhaha. 300na ma aha, wax u dhowna ma aha, waa kumanaan, waan garanayaa, laakiin waa bilow fiican. Saa darteed bilowgaas wuu sii socon doonaa. Gabar walba waxaan rabnaa gacanteenna inay ugu tagto goobteeda ganacsiga ay joogto ayaan ballan qaaday, iyadana hadda wadadeeda waan ku taagan.
Siminaarka ayaa waxaa sidoo kale ku jiray qaybta tababarka tababarayaasha ama TOT-ga waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, taas oo 40 dumar ah lagu siin doono sida dadka kale ee ka tirsan bulshadooda loo baro xirfadaha.
Barnaamijkan waxaa naga kaalmeyneysa hay-ad la yidhaahdo UN Women oo dowladda Jabaanka ah kaashanaysa iyo dowladda federaalka ah, wasaaradda haweenka. Wuxuu soconayaa muddo aada iyo aada muhiim u ah. Waa 340 gabdhood. 40-ka gabdhood waxaan u tababari doonaa macallimiin idinka idin tababara inay idiin noqdaan. Waxaa idiin qorsheynay 40-kaas gabdhood gabar walba meesheeda in loogu shubo waxa aan wadno ayaan ugu talagalay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Haddaba aqoon kororsigan ayaa suurtagelin doona abuurista ganacsiyo dumarka u gaar ah iyo ballaarinta fursadaha ganacsi ee haweenka, iyagoo adeegsanaya aqoontii ay faa'iideen muddadii ay casharadu socdeen. Si kastaba, dhowrka hadaf ee ugu waaweyn ee laga rabo in la xaqiijiyo markuu tababarku dhammaado ayaa waxaa ka mid ah horumarinta fahamka ganacsiga iyo fikraddiisa, horumarinta fahamka xirfadaha hal abuurka, dhisidda xirfadaha horumarinta ganacsiga iyo dhisidda haynta maaliyadeed iyo maaraynta dakhliga. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.